Ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal oo kaashanaya ururka dowladaha hoose ee Holland ee VNG ayaa waxa ay tababaro soo xidheen qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala dowladaha hoose ee magaalooyinka Burco, Hargeysa, Boorama, Berbera iyo sidoo kale Gabiley. Tababarkaas oo ku saabsanaa sidii shaqaalahani ay ugu howlgeli lahaayeen qayladhaanta ka timaada masiibooyinka dabiiciga iyo sidoo kale kuwa dadsameega, iyo sidii ay bulshada ula wadaagi lahaayeen fariimo ku wajahan khatarahaasi. Tababarkan ayaa laga fulinayay mashruuca Danwadaag oo ay wada wadaan hay-adaha VNG iyo sidoo kale ururka dowladaha hoose Algasal. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediya Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, wakiilka hay-adda VNG ee Somaliland, iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka socday hay-adda VNG ee Holland, waxayna ka qaybgalayaashii tababarkaasi ugu baaqeen inay dabaqaan waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkaasi.
Muddadii 2da cishay ahayd waxaan rajeynaya inaad wax badan ka fahanteen sidii aynu, magaranaysaa, uga gaashaaman lahayn una samayn lahayn nidaam isku xidh oo, maxaa la idhahdaa, looga hortegayo masiibooyinka, laysagana kaashanayo sidii loogu jawaabi lahaa si hufan oo aan habqan ahayn. Dhammaantiin waxaan filaya inaad experiencekiina iyo waayo aragnimadaad u lahayd inaad isla wadaagteen. Waxaan umahadnaqayaa Algasal oo iyaduna role fiican ku lahayd agaasinka shirkan, dowladaha hoose Hargeysa iyo Burco, siiba qaybaha DRM unitska, macalimiinta inoo daadihinayay Xaashi iyo Fowter oo aan rajeynaya inaan wax badan ka baranay, degmooyinka kale ee inagu cusub sida Berbera, Berbera, maxaa la dhahdaa, Gabiley iyo Borama, iyagana waan soo dhaweynaynaa. Hay-adaha NADFOR iyo dabdemiska iyagana waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wacan ee waayo aragnimada ay noola share garaynayeen. Aad baan idinku wada mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa in mar dambe iyo marar kale oo badan aynu kusoo noqon doono, insha Allah.
As Danwadaag, as the program, we work a lot on disaster risk management. And mainly, this is about preventing disasters or trying to avoid that the disaster occurs. But sometimes, how could you try to prepare? Sometimes it happens that a disaster take place. We cannot prevent everything. And then it's very important that you know how to react. And with this training, over the past 3 days, we try to work together on and sharing experiences on crisis communication so that you know how to react when something like this happens. So big thanks to Wouter for coming all the way from the Netherlands to share his knowledge on this topic. And also thank you for Algasal for making this event possible and for the team for organizing everything. And
Agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal, Khaalid Xirsi, ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda uu tababarkaasi lahaa iyo sida loogu baahan yahay inay shaqaaluhu uga faa'iideeyaan goobihii ay ka shaqaynayeen.
Labada shalay iyo maantana waxay ahayd technicalska ama waaxaha ka shaqeeya dowladaha hoose. Hargeysa iyo Burco waxaa ka socday xafiisyada DRM-ka oo iyagu la aasaasay 2 sano ka hor. Burco, Berbera, Gabiley iyo Boormana waxaa ka socday xafiiska arrimaha bulshada iyo oo iyaga laftoodu qorsheynaya inay sameeyaan DRM unitska. Runtii aan ka taageeri doono mashruucan iyo barnaamijyo kaloo fara badanba. Maanta waxaad barateen iyo shalay qayladhaanta ama communicationka sida loo sameeyo markay masiibooyinka jiraan, qaabka xiriirka loo wadaago, dowrarka la kala leeyahay hadday noqoto dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo media, iyo fariimaha la dirayaa runtii qaabkay yihiin iyo qaabka loo maamulo xaaladda adag marka lagu jiro. Waxaa kaloo aad barateen processka loo ama qaabka loo maamulo crisis managementka ama xaaladaha masiibooyinka markay jiraan, processka loo maamulo, yaa ku jira guddiyada ama qaabka loo sameeyo, qaabka u taageeri kartaan mas-uuliyiinta dowladda oo idinku shaqada ugu badan waxay ku dhacdaa farsamo yaqaanada ama technicalska, agaasimayaasha, guddoomiyaasha. Laakiinse haddii ayna maayaradu ama mas-uuliyiinta dowladdu ayna haysan technicals aqoon ku filan leh, way adagtay inay shaqo qabtaan. Dowladda hoosena shaqa ay ku adkaanaysa haddii lahayd. Maadaama maanta inoo soo xidhmayo, anigu xafiis ahaan xafiiska ururka dowladaha hoose Somaliland oo kaashanaya hay'adda VNG iyo mashruucan Danwadaag, oo runtii iyagana aad iyo aad uga mahad celinayno mar walba taageerada iyo nagala joogaan, iyo khabiirkeena horta Oo isaguna aan aad iyo aad ugu mahad celinayo inuu all the way maaragtay Holland nooga yimid inuu tababarkan bixiyo. Laba waxun baan maanta fariinteeda ku kooban tahay aniga. Labadaa waxa weeyaan, shaqadan maanta aad qaadateen shalay iyo maanta tababarka aad qaadateen, inaad qof walba ama waax walba oo joogta ay warbixin yaroo kooban ka diyaariyaan, isla markaana ay gudbiyaan mas-uulka. Tusaaleahaan degmooyinka oo kale in maayarka ay la fadhiistaan. Shirkii hore, maalintii hore maayarka aan maayarada tababarka siinayay guddoomiyaasha, shir wuxuu ahaa ibafura, laakiinse nuxurkii shirka iyo tababarka iyo aqoontii idinkaa qaatay. Intaa warbixin kooban ka samaysaan, la fadhiista maaragtay maayarada, update gareeya shaqadii la qabtay, aqoontii laidin siiyey la wadaaga. Warbixintaa yar kooban waxaanu insha Allah maayaradana waan kala hadlay inay igu soo gudbin doontaan idinkuna haddii la haydhaa. Guddoomiyaasha hay'adaha, ama NADFOR ha noqoto ama taliska ha noqoto dabdamiskana, iyagana warbixin sidaa la mid ah inay u diyaariyaan mas-uuliyiinta oo kala fadhiistaan. Qodobka ku xiga isla taasun sii raacaya waxa weeyaan degmooyinka Gabiley, Boorama iyo Berbera iyagu inay nuxurkaa ka badan u gudbiyaan dowladaha hoose ay matalayaan, maadaama iyagu iminka qayb ka noqon doonaan mashruucan Danwadaag ee capacity buildingka ah, in iyaguna ay u diyaar garoobaan, maayaradii update gareeyaan haddii la yidhaha. Iyadana taasaynu isku ognahay. Qodobka u dambeeya, tababarka noqon maayo kii u dambeeyey, waa kii inoo sheegay Cabdiraxmaan, wuxuu noqon doonaa kuwo badan oo soo socda haddii la yidhaha. Bal inaad idinkuna dhexdiina isku xidhnaataan, aqoonta kala faa'iidaysataan, dowladaha hoosena ayna noqonin meel inta tababarka la qaato meel la iska dhige. Shaqaalaha iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexaba iyaguna aqoontii dhexdiina aad ka faa'iidaysataan, bugaagta ay tiimka idin siiyeen aad akhrisataan, guidelineska aad u akhrisataan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalaha tababarku usoo dhammaaday. Wasaabi Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.